Waxaa la mida wadaadka isaguna masaajidku ka hadlaya, weliba masaajidka Sheekh Umal weeye. Haddaad boorka ka dambeeya eegtaan, markas Abubakar Sidiiq Alislaami ayaa ka dambeeya. Waa masaajidka Sheekh Umal ee Nairobi ku yaala ayuu ka hadlayaa Sheekh Maxamed Idriis, markuu leeyahay saddex markab oo markaa ciidana ha la geeyo, kuwa Soomaaliya ama kuwa meel kale laga soo waxa weeyaan ergeystay.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sida kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa haddayan ahayn, saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal mad loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato.
Marka waxa dadka dhibaya ee kululeeyey ee dadku ay maanta aadka uga hadlayan waa arrinta noocaas. Base waxaa la yaab la wadaadadii halkan joogay ee isku ururka ama isku xisbiga ahaayeenna dee inay hoos ula hadleen anigu ma ogi, laakiin dee kama hadlayaan. Inay ka hadlaan bay ahayd, dhahaan war dee culima, Ilaahay ka baqa oo dadka muslimiinta ha isku dirina ama dee khalkhal iyo dhibaataha gelinina. Dhibaatada maanta Soomaali 30-ka sannadood iyo ka badan haysata qeyb weyn bay ka yihiin urur diimeedyada, marna siyaasadda dhex socda, marna dee hubaysan ee dagaalamaya, magacyadoodu ay isbedbedelayaan. Marka waxa waad moodaaba ragga qaarkood dabkii meelo badan ay sudheen inay meel walba la doonayaan, lakiin anigu meel la dab la dooni mayno, Puntland la dooni mayno dhibaato, Soomaaliya la dooni mayno, Somaliland la dooni mayno, Jabuuti la dooni mayno, Jigjiga la dooni mayno, meel la dooni mayno. Dadkao dhan wanaag baanu la jecel lahay, inay dowlad yeeshaan oo nidaam ay yeeshaan ayaan la jecel lahay. Qofka muslimka in wanaagooda inuu wanaag ugu kordhiyo mooyaane inuu xumaantooda iyo hagardaamadooda uu ka shaqeeyo, weliba culima ay tiifiyada la soo istaagaan, arrin aad iyo aad looga yaabo weeyaan. Oo ana arrin dee xataa culimanimadii dilayso oo dad badan inay culimadiiba ay ka shakiyaan oo inay noocaa wada yihiin ay moodaan, arrin sabab u noqonaysa weeye.